Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir wadatashiya ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada federaalka qaybta ka ah, kaa oo looga tashanayo arrimaha ugu waaweyn ee masiirka Soomaaliya. Yaasmiin Cabdirashiid ayaa warkan inoo qaada dhigaysa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah ugu fidiyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir shirka Golaha Amniga Qaranka. Shirkan ayaa looga arrinsan doonaa arrimaha masiiriga u ah dalka oo ay ka midka yihiin doorashooyinka, amniga, dhamaystirka dib u eegista dastuurka, dhaqaalaha iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dhanka kale, waxaa jiri doona shir hordhac ah oo ku qabsoomaya aaladda muuqaal aragga, kaasi oo lagu qiimeynayo dadaallada wadajirka ah ee haatan socda ee lagula dagaallamayo cudurka coronavirus iyo culayska dhaqaale ee ka dhashay saameyntiisa. Qabanqaabada shirka waxaa ka shaqeyn doona guddiyo farsamo oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba ah, waxaana intaasi ku dareen in madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay adkeyneyso maadaama uu dhamaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo jihaynta hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.